Dhaqanka caadiga ee Maraykanka waxa uu ixtiraamaa dhaqamada kale ee ay leeyihiin dadka soo galootiga ah. Dadka wax ka qora dhaqamada kala duwan ayaa sheega muhiimadda fahamka dhaqankaaga inay ugu horreyso in dhaqankaaga uu yahay muraayad aad iska dhex aragto. Iskuulkan Metro oo shalay lagu soo bandhigay maalinta dhaqanka Soomaalida waa mid ay qayb ka ahaayeen ardayda oo maanta suugaan kala duwan goobtan ku soo bandhigay iyo ciyaaro dhaqameed. Waxaa la hor keenay alaabadii dhaqan Soomaaliga asalka u lahaayeen oo fara badan.
Dhaqamadan waxaa nagu kalifay inaanu soo bandhigno waxay tahay inay ciyaalkanu ay bartaan meeshay ka soo askumeen, dhaqamadoodii hore ee soo jireenka ahaa. Waxaan aaminsannahay inay ardaydeena aad ugu baahan yihiin, sababtoo ah waddankan sida dhaqan u ahaa sanado badan ka hor waxaa soo galay dad badan oo kala duwan oo waddamo badan ka yimaaday. Sanado kadib dadkii hore u yimaaday waxay dhaleen unbaa ku hara, ayaguse way tagaan, way dhintaan ama waa jiilkaas wuu baaba'aa. Jiilasha ka dambeeyey qaarkood ma yaqaanaan dhaqamadoodii iyo meeshay ka yimaadeen aabbayaashood. Haddaan nahay community, haddaanan u istaagin in ilmaheena dhaqanka aanan barin, haddaanan u istaagin in aanan fursad u siin ay dhaqankooda ku bartaan si birrito ayaguna ilmahooda ay u sii baraan, dabargo' baa halkaas ka socda. Sidaa aawadeed waxaan ku dadaalaynaa inaan ilmaheena dhaqanka wax ka barno.
Qaraniyo gob baanu nahay lixdankii gumaysiga gacantiisa kala baxay, calan midabo gaariyo sumadda lagu gartaa tahay xidigta shingeeska geeshnoo ilaashiya geesi ugu dhaarto gabashada ka caagiyo gabyaabaanu nahay. Markay goob dagaal tahay gubaabada ku caanoo geeraarkiisa fuleeyada dhex galaan cadaawaha, gaadiid baanu leenahay gurgurashaanu rarnaa, hadba waanu guurnaa deertiya gugii baana hadba meeshii geeda leh cusubkooda guranaa, gadaal looma sahanshee galbeed baanu soconaa. Goobaha barwaaqada lo'da geeska weyn iyo ari nooga gooha dhitadii garoorkan gocayada ku shubanaa.
Caad nagama saarno cilmigu caawinaha weeye, waa kan loo cuskadoo caalamka cagadhigaalkiisa cillad bixinta xaajada cakiran caalna loo waayey oo collaytan laga dheefayoo col iyo duullaan leh markuu caalim nabadoon dhex galo caymo laga gaariye.
Horta aniga iskuulkayga maanta ku faraxsan because maadaama uu suubiyey dhaqankayga noo soo celiyey, maadaama like meel kale lagu sameyn karin, iskuulkayga maanta noo sameeyey culture day. Culture dayna waan ku faraxsanay maadaama dad kale aanay haysanin. Waxaan dhihi lahaa markaa, maxaa la dhahaa, inaad isku taxaluushinsan aad samaysatiin haddii dhaqankiini maadaama ay saa tahay.
Horta wallahi ciyaarka sementarka wuxuu ahaa hamigeenna inaan baranno, maadaama aan dee iskuulkana ka mid nahay ardaydii yacniga ay noo yimaadeen dadna bara oo dhaantaydii dhaqanka. Maantana waxaan ku faraxsannahay inaan meesha isku imano, aan dadka walaalaheen ardaydeenna aan u bandhigno, aan tusno, si iyagana hadhow hamigooga usoo noqdaan inay bartaan hidii dhaqankeena laga tegin oo lamaada laga haysto.
Hayaa ku waday, saasaan ku waday, ku waday, saasaan ku waday, ku waday, saasaan ku waday.